Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wargeysyada iyo toddobaadka oo habeen walbo jimcahan digay maadada telefishinka qaranka Somaliland ee caasimadiisa Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeeni wargeysada alaab waxaan kusoo qaadanaa xubno kala duwan oo xiise leh, xubnahaas oo qoreen wargeysada maxalliga iyo kuwa caalamiga. Daawadayaal, haddeen ku bilowno xubinteena koowaad ee barnaamijka, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay wax ka qortay xanuunka coronavirus oo dibudhac ku keenay doorashooyinkii guud ee wadankaasi New Zealand.
Ra-iisul wasaaraha wadanka New Zealand ayaa shaacisay in dib loo dhigay doorashooyinkii dalka ka qabsoomi lahaa 19-ka bisha sagaalaad ee soo socota. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii xanuunka COVID-19 uu kor u kacay tirada dadka ee uu soo ritay. Ra-iisul wasaaraha wadanka New Zealand Ardern ayaa sheegtay in wakhtiga cusub ee doorashada uu xisbiyada u ogolaanaya inay qorshayaashooda xisbi dib u habeeyaan, iyadoo duruufaha lagu gelayo doorashaduna isbedeshay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ah ayaa sidoo kale sheegtay in guddiga doorashooyinka dalka ay soo dhammaystiraan dhammaan wixii qabyo ka ah doorashada ka hor wakhtiga loo ballansan yahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa korukac ku yimi tirada dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19 magaalada ugu weyn dalkaasi ee Auckland, iyadoo magaaladaasi ay gebi ahaanba bandow lagu soo rogay. Mas-uuliyiinta caafimaadka ugu sarreysa ee wadankaasi New Zealand ayaa xusay in tiro 9 qof ahi uu soo ritay xanuunku toddobaadkii ugu dambeeyey, taas oo xaalada ka dhigaya bishii ugu dambeysay inuu xanuunku ku dhacay 58 xaaladood oo cusub ay kusoo kordheen deegaankaasi. Hay-adda masiibooyinka iyo aafooyinka ee wadankaasi ayaa xaalada degdega ah kusoo rogtay dhammaan deegaamada kala duwan ee wadankaasi New Zealand, iyada oo aan la shaacin goorta bandowgaasi laga soo jarayo. Xaaladan ayaa imanaysa xanuunka COVID-19 markii uu soo cusboonaaday isagoo kusoo badanaya wadankaasi New Zealand, kaas oo hadda sababay in doorashadii wadankaasi dibidhac ku yimaado.
Haddaynu hore ugu soconno barnaamijkeena wargeysyada, wargeyska Financial Times ayaa warbixin ka qoray xukunkii maxkamadda ee la xidhiidhay dilkii madaxweynihii hore dalka Lubnaan, Rafiiq Alxariiri.
Wargeyska Financial Times waxa uu ku bilaabaya: ma jirto cid weli eedda ugu dambaysa leh oo ka dambeysay dilka madaxweynihii hore ee Rafiiq Alxariiri. Wargeyska Financial Times ayaa warbixintan cinwaan uga dhigay: ma jirto caddayn muujinaysa in ururka Xisbullah uu lug ku leeyahay dilka madaxweynihii hore wadankaasi Lubnaan, Rafiiq Alxariiri. Maxkamadda ayaa xukuntay Saliim Cayaash oo ah xubin ka tirsan ururka Xisbullah. Maxkamadda dembiyada adduunka ayaa sidoo kale dembi ku weyday saddex xubnood oo kale ah Xuseen Ciise, Xasan Xabiib iyo Asad Sabra. Islamarkaana maxkamaddu waxay liiska dembiilayaasha ka saartay taliyaha howlgelinta dagaalka ee ururka Xisbullah, Mustafa Amiin Badrudiin, kaas oo markii dambe lagu dilay gudaha Suuriya sanadkii 2016-kii. Wargeysku sidoo kale waxa uu xusay in xubnaha dowladda Lubnaan ay ku andacoonayaan in xukunka ka soo baxay maxkamaddu ujeedkiisu yahay khalkhalgelinta xasiloonida iyo ammaanka guud ee wadanka Lubnaan. Wadanka Lubnaan ayaa isagu ku jira jahwareerkan siyaasadeed tan iyo intii la dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Lubnaan oo ku beegneyd 14-kii bishii labaad sanadkii 2005-tii, iyadoo haatanna xaaladda dhaqaale xumi ay la soo diristay wadankan. Ugu dambeyntiina khubaro kale ayaa waxay tilmaamayaan in xukunka maxkamadda adduunka ee hadda soo baxay uu u muuqdo mid ra'yul caamka guud ee dadweynaha Lubnaan ka leexinaya ishooda baadhitaanada ku aadan qaraxii 4-tii bishan ka dhacay wadanka, iyo in baadhitaano horle lagu tallaabsado oo lagu ogaanay ciddii qaraxaasi ka dambeysay.
Waa tahay daawadayaal, xubinteena saddexaad ee barnaamijka, koox maafiya ah oo xisaabaadkii bangiga uu ku lahaa hotel caan ah oo ku yaala magaaladaasi London oo lagu magacaabo The Ritz halkaasi ku jabsatay. Umuurtaana waxaynoo eegi shabakadda BBC qeybteeda carabiga ah.
The Ritz waa makhaayad caan ah oo ku taalla caasimadda waddanka Britain ee London. Kooxaha xisaabaadka hakariska ku sameeya ayaa halkaasi waxay hoteelkan kaga xadeen lacagihii xisaabaadka. Kooxdan maafiyada ah ayaa sida la sheegay waxay taleefanka kala soo xidhiidheen howlwadeenada, iyaga oo ku wargelinaya inay yihiin macaamiisha makhaayadda qaybta hurdada. Xubnaha kooxdan ayaa isticmaalay kaadharhka wax lagu iibsado oo foojari ah, iyagoo u maray habka diiwaangelinta internetka. Maamulka hoteelkan ayaa sheegay inay ku howlan yihiin baadhitaano ay ku ogaanayaan sidii falkani ku dhacay. Kooxdan ayaa heshay xogta iibka iyo karaynta diiwaangelinta macaamiisha. Falkan ayaa dhacay kadib markii kooxdan heshay xogta iibka iyo karaynta diiwaangelinta macaamiisha, iyagoo awood u yeeshay inay la wareegaan dhammaan xisaabaadkii guud ee maaliyadeed ee lagu adeegi jiray macaamiisha iyo xisaabta kaydka ee bangiga uu ku leeyahay hoteelku. Haweeney ka mid a macaamiisha hoteelkan ayaa arrintan oo kale ku tilmaamtay inay la soo diristay mar ay kooxaha jabsada xisaabaadka bangiyada ay la soo xidhiidheen, iyagoo isaga Dhigaya qaar adeeg u qabanaya oo halkaasi hakaris ku sameeyey. Arrintan ayaan ku cusbayn magaalooyinka waaweyn ee dalalka Yurub, iyada oo kooxaha xisaabaadka bangiyada jabsada ay fuliyaan falal kuwani oo kale la mid ah. Hoteelka ayaa sheegay hadda inuu ku howlayahay sidii usoo afjari lahaa arrintan, isagoo doonaya inuu ogaado habkii heerka sarreysay ee tuugnimada ahayd ee kooxdani ku fulisay hawsheeda.
Daawadeel, waxaa la soo gaadhay hadda xubintii gaarka ee barnaamijka.
James Mwangi waa nin u dhashay dalka Kenya oo aada u xarago badan. Ninkan ayaa aaminsan inuu yahay ninka ugu xaragada badan qaaradda Afrika. James waxa uu leeyahay dhar aad u fara badan oo uu ku kala bedesho saacado iyo suuman ka samaysan taleefanka. Markasta waxa uu xidhan yahay labis ka duwan kii hore. James waa nin farxaan ah oo markii uu Nairobi soo degay aan haysan dhar fara badan, laakiin waxa keliya ee uu haystay ay ahayd hal shaadh. Haddaba wakhtigan uu dunida caan ka noqday waxa uu leeyahay 150 suudh oo kala midabo ah iyo 200 oo beer oo kaba ah. 300 oo koofiyadood ayaa la sheegay inuu leeyahay ninkan qaaradda Afrika sheegana inuu ugu quruxda badan yahay, iyo qalimaan iyo moobilo kala duwan. Waxaa kale uu dhowaan xidhay gafuur kala midaba ah. Ninkan ayaa sida la sheegayo waxa uu ku andacoonayay inuu yahay ninka qaaradan Afrika ugu quruxda badan, isaga oo ku sheeganaya arrintaasi inuu haysto waxyaabo badan oo u saamaxaya inuu xaragadaasi ku muujiyo, isagoo baraha bulshada aada uga soo muuqday beryihii ugu dambeysay.
Maxaa sabab u ah in ay dadka qaarkood ay ku adkaato raaligelinta marka ay khaladaad galaan? Amuurtana waxay noo eegaya wargeeska Geeska Afrika ee caasimadda Hargeysa ka soo baxa.
Inkasta oo marar badan si cilmiya loo sheego in raaligelintu ay u fiican tahay caafimaadka nafsadeed ee qofka iyo xidhiidhka bulsho ee uu leeyahay, haddana dadka qaar waxa ay ku adag tahay in ay is-ilowsiiyaan ama ay si badheedh ah uga warwareegaan ayaa kala fudud in ay raaligelin siiyaan cid ay ku gafeen. Daraasado badan oo ay xeeldheerayaasha cilmiga nafsigu arrintan ku sameeyeen ayaa lagu ogaaday sababo kala duwan oo qofka ku keena in uu diido raaligelinta. Waxaa ka mid ah qodobo ay haweeneydan qoraaga ah ee Beverly Angel ku tirisay buuggeeda Awoodda Raaligelinta. Iyadoo ka waramaysa awoodda raaligelinta ku leedahay daaweynta dhammaan xidhiidhka bulsho ee uu qofku la leeyahay bulshadiisa, ayaa waxay kusoo koobtay qodobo kala duwan. 1, kibirka. Cudurdaarashada sideedaba waa qofka oo qabkiisa qofeed dhinac iska dhigaya, muddo ku filanna qirashada gef uu ku kacay qiranaya. Sidaas awgeed in qofku uu qabkiisa iska dhaafaa waxay dadka qaar ula muuqataa liidasho iyo in qofku uu ceeb qiranayo, waana sababta keenta in dadka qaar gefafkooda u raadiyaan cudurdaarasho iyo sababo kala duwan ama ay cid kale ku canaantaan, iyaga oo diidaya in ay cudurdaar cad si badheedh ah u gudbiyaan. 2, calaamad liidasho. Dad badan oo gaar ahaan ragga u badani raaligelinta waxay u fahmaan in ay tahay liidasho iyo hooseyn. Sidaas awgeed marka ay gef galaan waxaa lagu arkaa hadallo ay ku andacoonayaan in ay saxsan yihiin. Dadkan waxay aaminsan yihiin in ka muranka sababta gefku ay calaamad u tahay in ay markasta awoodoodu sarreyso, laakiin runtu waxa ay tahay in gefafka oo raaligelin laga bixiyo lana qaato mas-uuliyadda waxaa ka dhashay gefku ay tahay arrin muujinaysa awoodda iyo isku kalsoonaanta qofka. 3, qajilaada. Dadka qaar ayaa sababta ay u diidaan raaligelintu ay tahay qajilaad badan oo ay dareemayaan xaaladaas oo kale. Waa laga yaabaa in ay dareen ahaan og yihiin muhiimadda ay leedahay raaligelintu, balse dhibtoodu ay tahay in ay qajilaad ku beereen awgeed kudhac aanay u lahayn. Waxaa kale oo ka mid ah qodobka afraad, baqashada. Waxaa jira dad badan oo in ay gafafkooda raaligelin ka bixiyaan sababta ka hortaagani ay tahay cabsi ay ka qabaan in lagu diido raaligelinta ama in dadka ku xeerani u arkaan qof qaladaad badan oo ay sababtaas uga dheeraadaan. Waxa kale oo ay mararka qaarkood ka cabsadaan in dadka kale ogaadaan gafka ay galeen ee ay qirteen, sidaas awgeedna aanay sidii hore u ixtiraamin, iyada oo ay la tahay in raaligelin la-aantu ay keenayso in dadku ay si hubaal ah u garan waayaan in gefku uu qofku galay laga cafiyey, sidaas awgeedna aanay jirin sabab kelideed loogu xambaariyo eedda. Qodobka shanaadna waa wacyiyaraan. Dad aad u badan ayaa sababta ka hortaaga raaligelintu ay tahay warla-aan iyo wacyiyaraan ka haysata raadadka ka dhalanaya gefka ay dadka kale ku sameeyeen. Dhibaatada dadkan haysata inta badan maskaxdoodu waxa ay xoogga saartaa u fiirsiga iyo daymada qaladaadka dadka kale, laakiin awood uma laha in ay arkaan gafafka ay naftoodu dadka kale ka gelayso. Waa dad ay naftoodu ku weyn tahay oo aan danayn cid kale. Qodobkan ugu dambeeya ee lixaadna waxa uu ka hadlaya waxaa ka maqan dareenka la dareen noqoshada qofka. Si guud marka loo eego sababta raaligelin.
Qofka ku dhiirinaysaa waa naftiisa oo awood u yeelata in ay isdhigto halka uu markaasi joogo qofka ay ku gafeen iyo dareenka uu qabo. Sidaas awgeed, maadaama oo aanay xaaladaas naftooda la jeclayn, cid kalena lama jecla. Dadka noocan ahi waxay u baahan yihiin in ay isweydiiyaan raadadka iyo xaaladaha nafsadeed ee uu arkayo qofka ay ku gafeen. Nasiib darro, dad badan ayaa karti iyo kudhac u lahayn in ay dadka ku xeeran la dareen noqdaan.
Daawadeel, haddaynu eegno xubinteena ugu dambeysa ee barnaamijka, farshaxanka iyo yareynta wacyiga iyo xukunka caqliyada, umuurtana waxaa wax ka qoray wargeeska Dawan.
Caqligu waa nimcooyinka Alle subxaana wa tacaala ku mutaystay aadamiga ee ay kaga soocan yihiin makhluuqaadka kale. Muhiimadda uu leeyahay awgeed, waxa uu ka mid yahay shanta arrimood ee shareecadu ilaalisay: diinta, nafta, caqliga iyo taranka iyo hantida. Sidoo kale waxaa Alle subxaana wa tacaala xaaraan ka dhigay wax kasta oo caqliga bedelaya, sida khamriga iyo wixii la midka ah. Waxaana Islaamku caddeeyey in qofka waalan aan dembigiisa la qorayn, maadaama oo aanu haysan caqli kala saaro wanaagga iyo xumaanta. Sida la sheegay, magaalada New Delhi ee caasimadda Hindiya, maalin uu safiirka Ingiriiska oo gaadhigiisa wataa dhex marayay ayuu arkay wiil aqoon-yahan ah oo sac waddada dhexdeeda si xaqiran ugu laadaya. Safiirka ayaa ku amray darawalkiisii inuu si dhaqso ah u joojiyo gaadhiga, waxaana uu kasoo degay isagoo ku qaylinaya. Dadkii ayaa kusoo ururay qaylada safiirka oo meesha soo istaagay. Markii uu ka joojiyay wiilka dhalinyarada ahi garaacii uu garaacayay saca, ayuu bilaabay inuu dibigii dhabarka si naxariis leh uga masaxo. Waxaana ay dadkii la yaabeen markii uu safiirku qaatay kaadida dibiga oo uu wejigiisa ku fooldhaqday, oo haddana masaxay jidhka dibiga isagoo cafis ka dalbanaya saca ay caabudaan. Waxaana ay ku jeesteen wiilkii yaraa oo hortiisa ku garaaceen, iyaga oo u aargudayay saca ay caabudaan. Markii intaasi dhacday, safiirka ayaa ku laabtay gaadhigiisii isagoo shaadhkiisa ay qooyeen kaadida saca, islamarkaana timihiisa oo ay qoyeen. Darawalkiisii oo aad ula yaabanaa ficilka uu sameynayay safiirku ayaa weydiiyey safiirka sababta ku kaliftay arrintan iyo inuu ku qanacsan yahay dibiga la caabudayo. Safiirka ayaa ugu jawaabay: "Miyaad ilowday in maalin kasta aynu cunno hilibka lo'da?" Wiilka dhallinyarada ahi waxa uu sameynayey inuu toosiyo dibi caabudka oo caqiido been ah haystay. Haddii ay taasi dhacdana, Hindiya waxa ay gaadhaysaa horumar, waxaana ay hore u soconaysaa 50 sanno kadibna waxaa lumaya jiritaankeenna iyo danaheenna muhiimka ah. Waa inaad ogaato aaminaada nacasnimada ahi inay ka mid tahay ciidamadeenna iyo kaabayaasha bulshadeenna. Qisadan waxay muujinaysaa farshaxanimada loo seexiyo maskaxaha dadka iyaga oo dareenka fikirka wanaagsan laga tirtirayo, iyo in boqolaal lo ah lasoo taxo iyadaoo loo arkayo in laga barakaysto oo wax ay u tarayaan kuwa caabudaya, si loo xakameeyo maskaxda dadka kumanaanka sanno caabudayay lo'da.
Daawadeel, waxaa soo gaadhay gudti iyo gabagabadii barnaamijkeena wargeysyada. Barnaamijka waxaan dii soo saaray, halkan idiiga soo jeedinayay anigoo Suleymaan Caliya. Dhanka farsamada waa Carafaad Yabaal, dhanka kamaradana waxaa inagu qowlanaa Jamaal Calidheere. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmayna waxaan diga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.